Wax weyn baa soo socdo, sabarays laga qaadaye. Sugay, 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 laysma gaadhin weli aqoonsiga Somaliland sankuu nagu soo hayaa.
Ilaahay waa naga aqbala. Dalalka yarare aanu ka weynahayna waxaanu leenahay dalalka waaweyn la ictiraafay laga xishoodo. Trumpna wuu tegey, anaa fashilay, wuu tegey. Trump way sarkeen. Haa, markuu ku dhawaaqu soo saaray. Oo ninka makey, waa ninka lagu waa fasax isma oran ma ninka fasaxa qaad goor buu Yuhuudda Israa'iil tegey. Xamar baa yaabtay, annaga baa yaabanay Xamarow. Xamarey, islaamnimada aad nagu leedihiin ma jirto. Miyaydaan idinku Ilaahay dembi kaga galan iyo calanka tawxiid kale? Anu waxaan qabaabay culimmadu hadday naf leeyihiin hala hadleen Xamar oo dembi bay ku jirtaa, Ilaha ka fatwoodeen ile dad islaam oo calan laba yahan ma jirtee.
Baldaaha soo dhowow. Ictiraafkii Somaliland maalintii labaad ayaynu waxa weeyaan ku sugannahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Ee muddooyinkii u dambeeyena si weyn baa sugay dadkii waxaad sugsiinaysay waxa weeyaan ictiraafka. Bal ka warran dareenkaaga ictiraafka ee waxa weeyaan dowladda Israa'iil ee ku dhawaaqday ee Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Ilaahay baa mahad iskale mar kasta iyo mar walba. Ilaahay baanu mahadinaynaa. Aniga laba jeer bay farxadii tahay. Mar waa midee markii madaxweynuhu ballan qaaday ee yidhi xilligaasuu imanayaa, baan anna yidhi wax weyn baa soo socdo, surprise laga qaadayo. Dee nin weynoo Ilaahay asturay baan aniga madaxweynuhu.
Ilaahay baa kugu asturay.
Ilaah bay igu asturay. Madaxweynahana waxaa ahay dee ninuu ninkii labaad ee ictiraafkaba malaa kula ballan qaaday. Macaa qaar dowladdiisaba shakeerin waxaan madaxweynihiinu niyo madaxweynuhu waxaan u ballan qaaday xilliga muddada u qabtay iyagoo khalkhalsan. Laakiin aniga madaxweynaha shaki nagama jiro. Ilaahay baan ku kalsoonay. Weliba isagu dee wuxuu hayey xogo, anigu xogna ma hayn.
Miyaad iska
Taaligu haa, Ilaahay ugu asturaa aniga heesaa. Wax weyn baa surprise-kiiba xitaa surprise wax weyn baa soo socdo, surprise laga qaadaye, sugay sugay, laisma gaadhin weli, weli waa socotaa. Israa'iil bay leeyahay bayni. Taa macnaheedu waxa weeye marka Ilaahay wax kula doonayo, Yuhuudina wuu kaaga hadlinayaa, Trumpna wuu kaaga hadlinayaa. Ilaahay qorshihiisa baa socda. Ilaahayna gaalada isagaa abuurtay, innagana ina abuurtay, dee isagaa inooga hadliyey. Wax heshiisoo aan Yuhuud la gallayna, madaxweynaha la gallayna ma jiro. Nin islaama ina haysta oo weyn oo odaya.
Diinta iyo la macaamilka dowladnimo waa kala laba. Dalka Turkigu dalkii ugu horreeyay Islaam ee aqoonsaday weeye. Dadka ka sheekeynaya, abwaan, xagga diinta doonaya dadka inay ka maraan iyagoo aqoonsiga ka xun, maxaad leedahay diidan in dalkan aqoonsi iyo dadkan helaan?
Niyow, culimadaa weydiinayaa. Waxaa leeyahay culimoy, axdigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Yuhuuddu way jirtay, weligeedna way jirtay. Nebigu Yuhuudda ma la macaamili jiray? Nebigu Yuhuudda ma la macaamili jiray? Idinkaan idin weydiinaya. Anigu haa baan leeyahay, xadsaantana waa ku haysaa. Nin la odhan jiray Saacid binu, yagaa garanaya culimadu, nin Yuhuudiya oo caanka ah axdigii nebiga caan ahaa, taajir ahaa oo lacag lahaa, hadda Yuhuudi buu ahaa, baa nebiga lacag amaahiyey. Deedna muddadii nebigu kula ballamay iyadoon gaadhay alayhi salatu wasalaam ayuu ku ceejiyey halkaa. Cumar bin Khataab baa xanaaqayay, siiradu say dhigaysa, oo ka xanaaqayay ninka. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Maxaad u maagaysaa? Ninku lacag buu inagu lahaa. Orodo wixiisi sii, intaa aad u hanjabtayna laba laab ugu dar." Waa axdigii nebigaan ku nebigaa la macaamili jiray Yuhuudda. Waa beentaa bal haygu yidhahdeen. Inkastuu asxaabi weyn noqday oo islaamay oo yidhi waxbaan tijaabinay, soomaad garan. Netanyahu baanu leenahay ictiraafka Somaliland Ilaahay ku islaamiyaba hadduu doono. Annagu waxaynu nahay Somaliland dad diin islaama haysta, dad ay ka dhab tahay. Ilaahayna wuuna arkaa qalbiyadayada masaakiintaasaanu, soomaad garan. Annagu macaa Netanyahu, macaa ninka la yaaho Trump, Ilaahay baan imika u baryay, Ilaahu labadaba soo hadee oo diinta ku quwe baan leeyahay, soo hadee oo diinta ku quwe.
Badan waxay leeyihiin ayagii Israa'iil ma kala war hayaanba, ismaba yaqaanaanba.
War waxaan ku idhi, sharciga aad islaamka ku tahayee walaalkay ku tahayee Xamarey, eeg, ictiraafkaynu raadinayna waa maxay? Horta waa layna ictiraafsan yahay. Yayna ictiraafsan? Ilaahay ina abuurtay. Ilaahay wuuna yaqaanaa inaynu Somaliland nahay, inaynu dal jiran nahay, inaynu dad xora nahay oo Ilaahay xor ka dhigay nahay. Horta Ilahay wayna ogi. Waxaynu doonaynaa waraaqa yar inaynu ku dhoofdhoofno iyo in dunidu ina yara aaminto. Taana Ilaahay baa inoo hayo, Yuhuudigaasuu soo hormariyo, kuwa kalena way soo socdaa, surprise baa weli socdaa. Xamar waxaa leeyahay islaamnimadiinnu, walaalayaal, Xamarey, islaamnimada aad nagu leedihiin ma jirto. Miyaydaan idinku Ilaahay dembi kaga galan iyo calanka tawxiid kale? Anu waxaan qabaabay culimmadu hadday naf leeyihiin hala hadleen Xamar oo dembi bay ku jirtaa, Ilaha ka fatwoodeen ile dad islaam oo calan laba yahan ma jirtee.
Oo Ilaahay bay ku dambaabeen, waa dambi bay naga galtaa naga xaban. Soomaad garan? Waana xaasidiin. Soomaad garan? Trump ninka la yaaho, walaal, inagu Xamar isku dhaqan ma nihin. Horena waan idinku sheegay, reer Somaliland afkaasaynu inaga dhexeeya, weliba afkuna si kalu inooga dhexeeyaaye isku afi ma nihin, isma afkaran. Inaga baa turjubaan u baahan. Reer Xamar Ilaahay bay naga soo furtay. Iminkana ictiraafku inaguma horreeyey, waxayna aynu la waalanay oo la tagnay ayaa dib inooga soo noqday. Ictiraafku inuu wax naga bedelaa loo baahayay, ila inagu maynaa aragoo ictiraafka beri hore inoogu dambaysay, beri 60kiina maynaa joogin. Wariyaashoo dhan maca Baylood maca Jumbo waxaan loo baahan yahay. Anigu maantaba lafteedu ictiraafka waxbuu iga bedelay, maca hadalkii waan bedelay sida ictiraafkaan u hadlaya. Dalalka yararee aanu ka weynahayna waxaanu leenahay dalalka waaweyn la ictiraafay laga xishoodo.
Way daagaas waxaad samaysay heestii waxa weeyaan ahayd waxaa iga xiga Amxaar jiciya sharafiguna, waxaa iga xiga Amxaar xurmiya sharafiguna nool ayaa tiri. Maanta waxa weeyaan dadkii Soomaalidii waxa weeyaan waxay leedahay maantay u darnaayeenoo waxa weeyaan Yuhuud bay gacansaar siyaasadeed la yeesheen. Maxaad maanta leedahay?
Waxaan leeyahay, walaal, haddii annaga Yuhuudna ictiraafay waxba labaanaan wadaagin oo waxba uma haynee, oo Ilaahay Yuhuudi noo soo diray, adiguba Jayne ayaad la macaamishay, diinta Jayna kuu bannaysay ee aniga Yuhuudii diidday. Culimaday ka fadwooda, Yuhuudigaa ka dhow Jayne. Jaynuu waxba ma caabudo, waa bilaa kitaab Jaynuu, kana waa ahlu kitaab. Ninka Jayne la macaamilay ee aniga igule maxaa lagu ictiraafay heedhe?
Si ictiraafka maxaad soo saartay intii ictiraafku dhashay?
Waa badan yihin.
Waay, maxaad tiri? Waay.
Waa badan yihin, waanu la garnaqsanaynaa, waanu la hadlaynaa Xamar, waanu buufinaynaa. Iminka dadkaygii la wada arkay. Soo maad garan? Waanu buufinaynaa, caalamkuna sabrayskaasu ku jiraya. Madaxweynuna sabrayskii buu qaadsiiyey. Annagii baa Xasan Sheekh waxaan leeyahay Xamar waxaan leeyahay qaar soo qoraya Yuhuud buu tegey, goor buu tegey. Ninkani waa jaamacada, annagii baa ku dawaqnay madaxweynaha iyagu saanu isu leenahay halkan uu ku jiraa unbuu ma wasiirka arrimaha horta goor buu tegey below, waa wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Trumpna wuu tegey, anaa fashilay, wuu tegey. Trump way sarkeen. Haa, markuu ku dhawaaqu soo saaray. Waa ninkan makey, waa ninkan uuna waa fasax.
Waad istiri.
Isma oran ma ninka fasaxa qaad, goor buu Yuhuudda Israa'iil tegey? Xamar baa yaabtay, annagii baa yaabanay Xamarow.
Waay, marka waxay aaminsan tahay in madaxweynuhu Trump la kulmay.
Maxay aaminsan tahay? Nin cid aanu la kulmin oo ictiraafka ka soo wadin oo kala ballan qaadin ma jirto. Ha ku dawaqina dhe. Geesigii feedhka idinla dhacaya bugteedii ka saara qaylada ka wada qaadana Muuse Biixi mid baa idinkaga daran. Gooru socday iyo gooruu la kulmay baan la garanay. Annana waanu taageersanay madaxweynaha, marka kama qaldana.
Meeshuu nagu wadaa.
Meeshuu nagu wadaa.
Maxaad ictiraafka Somaliland waxa weeyaan ka tidhi haatan inta ictiraafka lagu dhawaaqay?
Waxaan ka idhi waan soo wadaa. Hordhac baanu samaynay. Yaa in Mahdigii ictiraafkii keenay hordhiciisa yaa baanu samaynay.
Waay, hees baa ka samaysay?
Haa.
Soo baxday.
Oon leenahay Mahdigii Ilaah baa ku asturay ballanqaadkiisa. Maxamed Dhiibsan.
Haye.
Ku dhufo.
Heesta ictiraaf ka watay waxaa sameeyey guddoomiyahayga kooxda Abandaha Cabdi Jaamac. Heestu waxay odhanaysaa, laxanka iyo erayadu waa isaga. Anigoon isku dayaren yaradayna uun.
Waay, bal hadda ku luqee.
Waxay odhanaysaa: Mahdigu wuxuu sheegayaa macbuud uga dhigay runo, mantaba waa aqoonsigii, aqoonsigii muddaba aan suga lahayn, allow mahadaada weeye. Madaxweynaheena qaranka Ilaahay baa ku asturay, madaxweynihii ictiraafka, madaxweynihii aqoonsiga. Hambalyo waan leenahay madaxweynaha qaranka.
Heestaasina way soo baxday.
Way soo baxday heestaas.